Waxaa ka mid ah war weyn ayay qorayaan warbaahinta caalamka caawa. Dowlado culus oo xoog badan military ahaan iyo dhaqaale ahaan ayaa ballanqaaday ciidan xooggan oo midaysan oo dowladahaas ka socdo in ay Qaza gelayaan si ay wax uga qabtaan xaaladda meesha ka taagan. War yaab leh oo xiisadda Bariga Dhexe cirka sii gelinaya ayaa halkaa ka soo baxaya. Macluumaad arrintaa ku saabsan, dowladahaas kuwa ay kala yihiin, ayaan idiin hayaa. Barnaamijka aad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gebi ahaanba diiday oo laalay codsi uga imaaday Qaramada Midoobay, kaas oo ah in shaqaalaha UN-ka oo ay Xuutiga qabteen jawaasiis in ay yihiinna ay sheegeen in ay sii daayaan. Laakiin Xuutiga go'aan adag oo yaab leh ayay istaageen oo ay soo saareen. Waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Badar Cabdulati ayaa markii ugu horreysay shirkii Sharmasheekh, heshiiskii wejigiisii koowaad la saxiixay, wejiga labaadna hadda lagu guda jiro, maanta waxa uu waraysi siiyey telefishinka CNN. Isagoo Christiane Amanpour u hadlayo ayuu si yaab leh oo cajiiba waxa uga hadlay hadallada ka imanaya Israa'iil iyo waxa looga baahan yahay in laga sameeyo. Waan idiin hayaa isagoo faahfaahsan waraysigaas iyo hadaladii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. War weyn ayaa isna ka imanaya dalka Suuriya. Reer Suuriya caawa farxad iyo guul weyn ayaa usoo hooyatay. Ciidankii Kurdida ee SDF oo uu taageeri jiray Maraykanka, wakhti badanna uu maalgelin jiray, caawa waxa ay gaareen go'aankii ugu dambeeyey uguna muhiimsanaa masiirkii mustaqbalka reer Suuriya. Waxay leeyihiin ciidanka Suuriya ayaanu ku biiraynaa. Waa go'aan weyn. Sababta iyo waxa arrintaa keenay ayaan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media, hoyga wararka Islaamka, caalamka guud ahaan iyo arrimaha bulshada iyo Soomaalidaba. Kusoo biir. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowlado culus miisaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo xitaa siyaasad ahaan saameyn leh ayaa waxaa la leeyahay markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen inay ciidamo u dirayaan Qaza. Lama garanayo siday arrintaa ku suurtagelaysa. Weliba waxaa cajiiba, dowladahan muddo ka hor iyaga dhexdooda ayaa rivals ahaa ama tartan hoose uu ka dhexeeyey. Waa dowladda Masar oo dowlad xoog badana military ahaan, dowladda Turkiga oo dowladaha ugu xooga badan dhanka cirka ah, iyo dowladda Qatar oo ah dowlad dhaqaale ahaan aada u culus, siyaasan ahaana miisaan weyn leh. Saddexdan dowladood waxa ay sheegeen ciidamo Muslimiina oo loo diraya Qaza, xaaladana qaboojinaya inta maamul Falastiin ay leedahay loo dhiibayo, innagaa la wareegayna ayay leeyihiin. Waxay khubaradu leeyihiin caawa warkan wuxuu meesha ka saarayaa hadalkii Israa'iil istaagtaaggii taagnaa ee ahaa in ay doonayaan Qaza in lala wareego, Xamaasna ay u ogolayn, Fataxna ay u ogolayn, Xamaasna ay lahayd yaa lagu wareejinayaa hubka, ayaynu ku wareejinaynaa maamul Falastiin ayaan ku wareejinaynaa. Laakiin qorshaha saddexdan dowladood, Masar, Qatar iyo Turkiga, ay Qaza ku galayaan ilaa iyo hadda ma caddo oo faahfaahin iyo warcad lagama hayo. Wuxuuna warkan kusoo aaday xilli maantay 81 khubaro iyo aqoon-yahano, injineero Turki ay leeyihiin ay ku xayiran yihiin xuduudda Qaza ay ka geli lahaayeen, iyagoo ka sugaya inay go ahead siiso ama ay fasaxda Israa'iil. Israa'iilna waxa ay sheegtay inaysan ogolaanaynin in Turkida ay gudaha Qaza galaan ilaa iyo inta Xamaas ay kasoo dhiibayso 19 mayd oo ay sheegeen weli inay ka baqan yihiin Israa'iil. Xamaasna waxa ay sheegtay shalay ilaa iyo maanta ku celcelinaysay inaysan hal meyd iyo wax Israa'iil laga hayo oo dambo u haray inaysan jirin. Wixii iyaga awoodooda ah oo ay meydadka Israa'iil soo aruurin kareen way soo aruuriyeen. Waxayna sheegeen meydadka qaar ee maqana Israa'iil ay sheegayso in qaarkood guryo jajabay Israa'iil jijibisay hoostooda inay ku dhex dhuusan yihiin.
Iyaguna ay aqoon ahaan iyo tabar ahaan ay si kasta u raadiyeen, ayna adag tahay inay soo saaraan. Haddaba Israa'iil Turkidana way diidan tahay soo saari lahayd meydadkaas oo khubaro iyo qalab casriya soo keentay. Way diidaysaa cid kale inay keento. Dhanka kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil waxay sheegaysaa in Israa'iil ay doonaysa inay cadaadis ku saarto. Weliba wasiirada xagjirka waxay rabaan inay qiil ka dhigtaan, maadaama 19 meyd la la'yahay, dagaalku waan ku noqonaynaa. Laakiin dowladahan Carbeed waxa ay rabaan iyo kuwan Muslimiinta ah sida Turkiga in looga faa'iidaysta arrintan, Turkida inuu iyagu meydadka soo saaraan oo la soo saara meydadka Israa'iil, DNA-ga ay baaraan, iyagu ay sameeyaan forensic-ga waxaa loo yaqaano baaritaanka, la xaqiijiyo, injineeradooda ay u diraan. Turkigan dhinaca engineeringka wadamada adduunka ugu fiican uu ku jiraa. Israa'iil waxay isku dayeysaa in wejiga labaad ay adkayso, lana gudbi waayo, maadaama ay dadkoodii heleen 20kii noolaa loo dhiibay, meydadkii qaar loo dhiibay, 19kan ay la'yihiin xujay ka dhigayaan. Marka lama garan karo xaaladan siday noqonaysa. Haddaba Turkiga iyo Qatar iyo Masar qorshe yaab leh ay keeneen. Waxay leeyihiin Israa'iil waxa ay ka cabanaysa dee Xamaas tahay. Xamaas annagaa Qaza kala wareegayno, innagaa maamulayno. Dowladahan marka waxay leeyihiin si kastay ahaataba Qaza waa gelaynaa. Sheekadan marka dagaal iyo xaalad cabsila ayaa Bariga Dhexe ka soo socoto. Turkiga waxaa lagu waramayaa inay aada uga caraysan yihiin habdhaqanka Israa'iil. Lama garan karo Maraykanka inuu arrintan dhinac ka ahaan doono ama inuu isaga xalka keeni doono. Laakiin waxaa iyana dhanka kale laga warqabaa Trump iyo Erdogan inay saaxiibo yihiin, aada iskugu dhow yihiin. Heshiiskanna markii uu Sharmasheekh saxiixayay Trump inuu u mahad celiyey dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar gacantii ay ku lahaayeen. Reer Qaza waxaa la leeyahay Turkiga iyo Masar iyo Qatar godob bay ka gelayaan haddii Israa'iil dagaalka dib ay u soo celiso, waayo dadkii laga haystay Israa'iil in la soo dhiibo dowladaha qaybay ka ahayeen. Xaaladda marka saasay iskugu cakiran tahay, xaalad cakiran ayaa taagan. Israa'iilna dagaalkan ma sii wadi karto, mana joojin karto. Dhinaca kale, kaalmadii bani aadamnimada maanta Qaza soo gelaysay waxay isku dayeen Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda xag jirka ah, inay istaajiyaan, gaar ahaan dhankaas Israa'iil gawaaridii kaalmada u waday Qaza soo gelaysay inay aada u foodeeyaan ayay isku dayeen, oo aad baa arrintaa loo cambaareeyey. Si kastaba ha noqotee, warkan qaybta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in Masar iyo Turki markii ugu horreysay iyo Qatar ay isku raacaan inay ciidamadooda u diraan, iyadoo la rajaynaya dowlado kale oo waaweynna inay kusoo biiri doonaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybtaa meesha ayaynu uga baxaynaa. Waxaa inoo soo socda Xuutiga oo iska diiday dad ay u aqoonsan yihiin inay jawaasiis yihiin inay UN ku celiyaan. Waxay leeyihiin kuwan warkooda waa la keenaya, lama sii deynayo. Cabsida la qaba ayaan idiin hayaa iyo sheeko yaabloo meeshaas ka taagan. Dhanka kale, waxaan isla eegi doonaa warka farxadda leh ee ka imanaya dalka Suuriya, iyana macluumaad baan idinkaga hayaa. Laakiin aan ku hormaro wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdulati, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Maraykanka ka soo baxa ee CNN-ka, isagoo u waramayay wariyaha weyn ee Christiane Amanpour oo asal ahaan Iiraan kasoo jeedo, Maraykana, oo aad arrimaha Qaza uga soo horjeeda, Israa'iil aad u taageerto. Gabadhan ayuu waraysi siinayay. Wuxuu sheegay Beder, waa wasiirka arrimaha dibadda Masare, in Israa'iil aysan ku mamarsiyoon karin 19ka meydka ka maqan, aan lana aqbali karin Qaza inay dib ugu noqoto dagaalkeeda. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay heshiiskii Sharmasheekh ee dalka Masar lagu siixay in si nabada loo sii wado. Waxauna aada u soo dhoweeyey in si qurux badan wejigii koowaad uu u dhacay, islamarkaana Xamaas ballanqaadkii ay samaysa dhan ay oofisay, sida iyaduna sheegayso. Xamaas waxay isbuucan iyo labadan maalin ku celcelinaysay heshiiskii Sharmasheekh dhammaan shuruudihii waan oofinay, 19kan iyo meydadka Israa'iil ka maqanna Xamaas waxa ay sheegtay bilowgii heshiiska Sharmasheekh inay ku dartay in loo baahan yahay in waqti la siiyo. Hadda marka Badar Cabdulaati waxa uu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda Masar, way ku khasban tahay ama waa wax.